Ruux aqoontiisa baro lagama maarme. Ha mogaanin taariikhda macalin leeyahay. Ha mogaanin taariikhda macalin leeyahay.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maanta waxaanu bilaabi doonaa, insha Allahu tacaala, casharkeennii labaad ee ku saabsanaa maadada historyga ee fasalka afraad, dugsiga sare ee 26-ka Juun. Waxaynu shalay soo bilownay chapterkii loo yaqaanay chapterkeennii sagaalaad. Markan chapter 1 baa naga dhacay, laakiin waxaynu uga jeednaa chapter 9, waa chapterkeennii sagaalaad ayaynu shalay ta soo bilownay. Chapterkeena sagaalaadna wuxuu ka warramayay, sidaynu shalayba soo sheegnay, conflicts in the Middle East. Wuxuu ka warramayaa khilaafaadka ama dhibaatooyinka gobolka Bariga Dhexe. Haddaynu labadeena cashar isku xidhno, gobolka Bariga Dhexe shalay baynu ka soo hadalnay, waa gobol muhiim ah, sidaynu maantana sii faahfaahin doono, oo dhaca dhinaca bari dhexe ee qaaradda Aasiya. Waxaa kaloo aynu shalay ka soo warrannay wadannada degan gobolka Bariga Dhexe oo ay ka mid yihiin Sacuudi Carabiya, Ciraaq, Iiraan, Turki, Egypt, Lubnaan. Marka wadannada gobolka Bariga Dhexe dhacana shalay baynu ka soo warrannay. Waxaa kaloo aynu shalay soo sheegnay labada waddan ee aan Carabta ahayn ee ku jira gobolka Bariga Dhexe, waa Iiraan iyo Turki. Waxaa kaloo aynu shalay soo sheegnay labada waddan ee keliya ee aan ahayn qaaradda Aasiya ee iyaguna ka mid ah gobolka Bariga Dhexe, waa Suudaan iyo Masar. Gebi ahaan marka la isku wada daro wadannada Bariga Dhexe, markaa shalay baynu ka soo warrannay. Qodobkeena labaad ee aynu maanta u gudbayno, shalay waxaa inooga dhinaa markaa cashirkeena, marka laga tago wadannada aan ka warramayna gobolka Bariga Dhexe, this region, it means the Middle East region, gobolka Bariga Dhexe, also contains, sidoo kale wuxuu ka kooban yahay, the Jewish state of Israel. Sidoo kale wuxuu ka kooban yahay qaranku sheega Yuhuudda. Waa shalayta waxaanu soo sheegnay Falastiin inay ka mid tahay wadannada Bariga Dhexe, laakiin waddanka ma garanaysaa ee ku dul nool ee meesha degan hadda waa waddanku sheega Yuhuudda. Marka gobolka sidoo kale waxaa degan qaranku sheega Yuhuudda, established, qaranku sheega Yuhuudda oo la aasaasay in 1945 48, kaasoo 48-kii la aasaasay in Palestine, lagu dhex aasaasay ardul Falastiin. Marka waxaa kaloo halkaa ku daraynaa wadannadii shalay aan soo dhiganay marka la eego, waxaa kaloo ku daraynaa in qaranku sheega Yuhuudda laftiisu uu yahay wadannada ka mida maanta, laakiin dunida muslimku ma aqoonsana, mana aqoonsanin, laakiin dee waxaa xusid mudan in la sheegay inay meesha joogaan. Maanta topicgeenna, casharkeenna waxa uu ku saabsan yahay, intaa hore casharka hore ka dhinnaa, topicgeenna wuxuu ku saabsan yahay waa lesson 2, waa casharkeenna labaad ee maantu waxa uu ku saabsan yahay Arabs, Arab society have several things in common. Waxyaalo fara badan oo ay ka midaysan yihiin baa jira, waxyaalo fara badan oo commonly they shared, waxyaalo fara badan oo u wadaagaan baa jira. It means waa some things the Arab society share, waa waxyaalaha ay Carabtu wadaagaan ayaa laga hadlaya. Waxyaalaha ay Carabtu wadaagaan ayaa laga hadlaya. Waxyaalaha ay Carabtu wadaagaan markaa ayaynu maanta halka ku dhigan doonaa. Waa several things the Arab society share, waxyaalaha ay wadaagaan wey ayaa laga warrami doonaa. The Arab have several things in common, waxyaalaha ay wadaagaan. Shalayna introductionka si yaro kooban baynu ugu sheegnay, laakiin maanta iyagoo faahfaahsan baynu eegi doonaa, insha Allah. Waxyaalaha ay Carabtu wadaagaan markaa waxaa ka mid ah: all Arabs speak Arabic language. Dhammaan wadannada Carbeed ama the Arab society speak the Arabic language, waxay ku hadlaan luqadda Carabiga. Waxyaalaha ay wadaagaan markaa dunida Carabta waxaa ka mid ah inay wadaagaan luqadda Carabiga. Qodobka labaad, all Arabs are mainly Muslims. Waxaa kaloo maanta xusaynaa dunida marka la eego Carabta intooda badani waa muslimiin. Waxaa la odhan karayaa markaa 98% in ka badan dunida Carabtu waa muslimiin, laakiin waxaa jira waxyaalo yaroo kale iyaguna Christianity. However, si kastaba ahaatee, the half of population of the Lebanon are Christian. Si kastaba ahaatee, 50% dadka waddanka Lubnaan, dadka waddanka Lubnaan, waddankiisu, dadkiisu 50% waa Kristaan. 50% waa Kristaan.
Laakiin marka si guud loo eego, qodobkeena wuxuu ka warramayaa all Arabs mainly Muslims, intooda badan waa muslimiin, laakiin 50% dadka Lubnaaniintii, dadka reer Lubnaan, waa Kiristaan. Marka waxaad ka fahmaysaa 50% kalena waa muslimiin. Waxaa jira waddanka kale isaga Masaarida laftiisu dee 20% iyo wax u dhow, isaga laftiisu 20% Kiristaana iyo 80% muslimiina. Qodobka labaad ee Carabtu wadaagaan, kaa waynu garanay luuqadda. Qodobka labaadna waynu garanay oo waxay wadaagaan muslimnimada marka wax yar laga reebo. Sidoo kale qodobka saddexaad wuxuu ka warramaya most of the Arabs, Carabta intooda badan, want, waxay rabaan, to see, inay arkaan, the destruction of Israel. It means the intention or the desire of the Arabs is how to destroy the Jewish state. Waxyaalaha ay ka midaysan yihiin waxaa ka mid ah destruction of the Israel. It means the Israel must be destroyed, waa in la burburiyo oo meesha laga saaro, so the Palestinians could have back their land, si ay Falastiiniyiintu waddankooga dib ugu noqdaan. Waxyaalaha ay Carabtu ka siman yihiin ama ay ka midaysan yihiin ama ay wadaagaan waxaa ka mid ah inay arki lahaayeen Carabtu ama ay ku riyoonayaan in la burburiyo, maxaan ku dhahdaay, waddanka Israa'iil, waddanku sheega Israa'iil. Waxyaalaha markaa commonly ay u wadaagaan Carabtu ayay ka mid tahay in la burburiyo waddanka Israa'iil si ay Falastiiniyiintu meesha ugu noqdaan. Qodobkaa ku xiga, many Arabs wanted, waxay rabaan, waxyaalaha kale ka midaysan waxaa ka mid ah unification of the Arabs. It means the Arabs must be unite, in dadka Carabta la mideeyo ayay ka siman yihiin oo isku dayeen, at least, ugu yaraan, politically and economically, oo inta ugu yar ay Carabtu ka midooda dhinaca dhaqaalaha iyo siyaasadda. Inta ugu yar waxyaalaha ay ka sameeyeen waxaa ka mid ah in la arki lahaayeen dadyowga Carabtu ay arki lahaayeen inay ka sinaadaan ama ay wadaagaan at least, ugu yaraan, economically and politically, waa arrimaha siyaasadda iyo arrimaha dhaqaalaha. Laakiin European Community, sida dee bulshada reer Yurub oo kale, sida bulshada reer Yurub, inay wadannada Carabtu ay arki lahaayeen iyaga oo mar uun, maxaa ku dhahdaa, ka wadaagaya arrimaha dhaqaalaha iyo bulshada. Waxyaalaha ay wadaagaan bay ka mid tahay. Waxyaalaha Carabtu wadaagto waxaa ka mid ah the Arab League, Jaamacadda Carabta. Waxyaalaha ay ku bahaysan yihiin waxaa ka mid ah the Arab Unification, the Arab Organization, waa Jaamacadda Carabta, waa ururka Carabta. Marka Arab League which founded, kaasoo la aasaasay 1945. Marka ururka Jaamacadda Carabta la aasaasay 45-kii wuxuu ka mid yahay waxyaalaha Carabtu commonly ay u wadaagaan. Marka casharkeena haddaynu si kooban ugu celino qaybtan, waxaa weeyaan waxyaalaha Carabtu wadaagaan waxaa ka mid ah inay dhammaantood ku hadlaan luqadda Carabiga. Qodobka labaadna wuxuu ka warramaya intooda badani inay muslimiin yihiin marka wax yar laga reebo. Qodobka saddexaad ee Carabtu wadaagaana waxa weeye waa inay meesha ka saaraan ama ay burburiyaan jiritaanka Israa'iil, Yuhuudda. Qodobka afraadna waxa weeye inay Carabtu ay midowdo, ugu yaraan ay ka midowdo dhinaca dhaqaalaha iyo siyaasadda, sida bulshada reer Yurub oo kale. Qodobka ugu dambeeyana Carabtu waxyaalaha wadaagaan waa waxa weeyaan waa ururka Jaamacadda Carabta oo ay ku midaysan yihiin waddanno fara badan oo Carbeed. Qodobkaasna waa qodobkii labaad ee cashirkeena. Iminka xaggan waxaanu ku arki doonaa cashirkeen qaybteenni saddexaad. Qaybteenna saddexaad ee cashirkeenu ka warramayey objectiveska waxaa ka mid ahaa, ujeeddooyinka chapterkeena aanu baranayn waxaa ka mid ahaa interference, faragelinta, in the Middle East, Bariga Dhexe, by other countries, wadannada kale adduunyadu. Waa maxay sababta ay faragelinta ugu hayaan? Maxay u faragelinayaan? At the end of the Second World War, the Westerners interfered this region, way farageliyeen, in order to occupy, si ay u qabsadaan. For that reason we say, what are the main reasons or factors caused this occupation, this intention? Sababaha ay u imanayeen wadannada galbeedku gobolkan ee uga dan leeyihiin muxuu ahaa, muxuu yahay, aynu halka kaga jawaabi doonaa. Waana meelaha casharkeena ugu muhiimsan weeye, ardaygu. Marka halkan waxaanu ku arkaynaa interference in the Middle East by other countries, waa faragelinta ay ku hayaan wadannada kale gobolka Bariga Dhexe. Why Middle East become interesting position? Halkan waxaanu ku arkaynaa muxuu gobolka Bariga Dhexe u noqday interesting position, muxuu noqday gobol la xiisaynayo. Interesting position, meel la xiisaynayo muxuu noqday gobolka Bariga Dhexe? Maxaa loo wada danaynaya? Sideedaba ardayow, markay meel wax yaallaan baa la isku qabsadaa.
Haday meel wax yaalaan ayaa laisku qabsadaa. Waxaad maqli jirtay sayladda Hargeysa la leeyahay dadku waxay, war nin baa yidhi, "War meeshan buuqan waa axay?" Waasuu kii kale yidhi, "Wax kale maa, waa iga gad iyo kaa gadi maayo." Wax kale maahe, gobolka Bariga Dhexe waxa la isku haystaa muhiimadda uu leeyahay. Marka waa meel la wada xiisaynayo, waa meel la wada xiisaynayo. Marka waxay su-aashaas muynu ka jawaabaynaa maanta: Why Middle East become interesting position? Bariga Dhexe muxuu noqday meel la xiisaynayo? Or why crisis, ama maxay mushkiladuhu always constant, always continue? Maxay mushkiladuhu uga socdaan gobolka Bariga Dhexe? Because of the following reasons, maxaa yeelay sababahan soo socda. Halka waxaynu kaga jawaabi doonaa the main reasons or causes, factories or factories behind the problem of the Middle East. Waa maxay dhibaatooyinka, waa maxay factories, sababaha ama qodobada waaweyn ee gobolka Bariga Dhexe uu u noqday mid mushkiladiisa wata? Muxuu u degi laayahay? Maxaa la isugu haystaa? Waa maxay sababtu? Ayaynu ka jawaabayna. Halka sawiradeena waxaan ku dhigan doonaa gobolka Bariga Dhexe waxyaalaha la isku haysta waxaa ka mid ah: Number 1, this region locates a strategic position in the world. Gobolkani waa meelaha ugu muhiimsan adduunka. It means it is a linkage between Europe, Africa and the other whole of the Asian countries. Gobolka Bariga Dhexe wuxuu muhiim u yahay waa it locates a strategic position in the world. Waa meesha ugu muhiimsan ee adduunka dhacda, waa xudunta adduunyada. Waxaanu isku xidhayaa qaaradda Yurub, qaaradda Africa iyo Aasiya inteeda kale. Waa qaaradihii adduunka intii ugu muhiimsanaa. Labada qaarada, America iyo Australia, way soo kala daba socdaan. Sidaa daraaddeed meesha ay dunida ka dhacdo oo ah the strategic position, goob muhiima darteed ayaa gobolka Bariga Dhexe la isku haystaa. Qodobka labaad aynu arki doonaa ee gobolka Bariga Dhexe uu degi laayahay ama la isku haystaa waxa weeye: this region produces the majority of the oil supply in the world. Waxyaalaha kale gobolka la isku haystaa waxa weeye saliidda adduunyada, shidaalka adduunyada, saddex meeleedoo meel waxaa soo saara gobolka Bariga Dhexe, sida Sacuudi Carabiya iyo Iiraan iyo Kuwait iyo Ciraaq iyo wadannadaasoo dhani waa maxay? Waa producers of the oil. Sidaa daraaddeed waxyaalaha la isku haystaa waxa weeye waa gobolka ugu soo saarista badan leh qaniimada shidaalka. Sidaa daraaddeed qaniimada Ilaahay siiye darteedna waa laysku haystaa gobolka Bariga Dhexe. Taasina waa qodob. Qodobka saddexaad halkan aan ku arki doonaa waa maxay? This region is a center of the Islamic religion. Waa xuduntii, waa ubucdii diinta Islaamka. Wuxuu arday weliba ogsoon yahay in gobolka Bariga Dhexe ay ku yaalaan muqadasaadka Islaamka, sida saddexdeenni masaajid oo kale, Masjid Nabowi, Masjid Alxaraam iyo Masjid Alaqsa. Waxaa kalood ogaataa, ardayow, dhammaan diimaha samaawiga, dhammaantood diimaha samaawiga waxay ku soo degeen gobolka Bariga Dhexe. Ma jirto diin Ilaahay samada ka soo dejiyey oo aan ku soo degin gobolka Bariga Dhexe. Waa muqadasaatulislaam, waa meelo barakaysan oo muqadas ah oo Ilaahay ugu talagalay, meel dahiran oo Ilaahay ku soo dejiyey diimihiisii samaawiga oo dhan. Sidaa daraaddeed waxyaalaha la isku haysta taasna waa ka mid. Haddaynu haddaba qodobadeennan eegno, waxaynu ka jawaabaynaa the main reasons or the causes or the factors caused by the problem of the Middle East. Gobolka Bariga Dhexe maxaa mushkiladaha ugu wacan? Gobolka Bariga Dhexe muxuu mar walba u yahay gobol kacsan oo mushkiladiisu ay badan tahay? Waa maxay sababtu? Waa kuwan soo socda. Bal hadda ardayo, waxaan isla qaadanay inuu yahay gobolka Bariga Dhexe gobol dhibaato ee qalalaasi ka jiro, oo inagii shalay soo sheegaynay gobolka Bariga Dhexe inuu yahay meel xataa Soomaalidu markaa ay isweydiinayso su-aalaha, waa bal xaaladaada ka waran, xaaladaydu waa Bariga Dhexe. Macnihiisu waxa weyn qofkaasi wuxuu kuu sheegaya dhibaata ay haysataa. Marka kelmaddii Bariga Dhexe, Bariga Dhexe sidii loogu celcelinayay ayaaba dhibaato noqotay. Bal haddaba maanta waxaynu ka jawaabaynaa muxuu Bariga Dhexe u noqday meel qalalaasay dhibaata ka taagantahay. Wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee dunida, intii ka dambeysay meesha waa la isku haystaa. Sideedana meel muhiimun baa la isku qabsadaa. Meeshan waa meel muhiima.
Waxyaalaha haddaba factorieska, qodobada waaweyn ee keenay in gobolka laisku qabsado oo kuwan soo socda. Saddexdaa arrimood baynu kusoo ururinay oo arrimaha kale kasii farcamaya. Number 1, waxyaalaha laiskugu qabsaday gobolka Bariga Dhexe laisku haysta waxa weeye the Middle East region, gobolka Bariga Dhexe, held, wuxuu dhacaa, a very important strategic position in the world. Gobolka Bariga Dhexe wuxuu dhacaa meesha adduunka ugu muhiimsan. It means it locates a strategic position in the world. Waa goobta ugu muhiimsan adduunyada, waa goobta ugu muhiimsan. It is a linkage between Africa, Europe and the other Asian countries. Waa wadiiqada la iskaga tallaabo, waa crossroad between Europe, Africa and Asia. Waa goobta ay isugu yimaadaan economically, politically, socially, barta lagu kulmo wey. Sidaa daraaddeed meesha adduunyada ay ka dhacda darteed gobolkan waa la isku haystaa. The Middle East country held very important strategic position in the world. Waa one of the main reasons caused by the problem of the Middle East. Waa mid ka mid ah asbaabaha waaweyn ee keenay gobolka Bariga Dhexe inuu qalalaasi ka jiro. Taas waa mid, waa halka uu adduunyada kaga yaallo. Cid waliba waxay ku xisaabtamaysaa marka inay gacan ku hayn ama xiriir ganacsi la yeelato, mid dhaqaale, mid military, ay deganaato. It is a crossroad, waa iskaga gudubka la iskaga gudbayo, for all of the world, dhammaan dadka caalamka oo dhani waa wadiiqada ay iskaga gudbaan. Waa linkage, waa lingaxa u dhexeeya qaaradahan ka soo warramayna. Markaa sababaha waaweyn ee keenay gobolka Bariga Dhexe inuu degi waayo waxaa ka mid halka uu adduunyada ka yaallo oo cid waliba ku xisaabtamayso inay iyagu qabsadaan. Taas waa qodob. Cid waliba gacan ku haynteeda ayay doonaysaa inay qabato, waayo waa meel muhiima, waa strategic position, waa goob muhiima. Oo haddaynu dib ugu noqono waktigii scrambleka, dhulboobka, xilligii dhulboobka reer Yurub ay boobeen Africa iyo Asia, meelaha qaarkood waxay u qabsadeen strategic manner like Egypt and Somaliland, sida Masar iyo Somaliland oo kale. Waxyaalaha loo guumaystay waxaa ka mid ah strategic factor, waa halkay adduunyada ka dhacaan. Sidaa daraaddeed waa lagu xisaabtamaa. Sidaa daraaddeed qodobkaas wuxuu ka warramayaa halka ay adduunyada ka dhacdo darteed ayaa gobolkani qalaalaasaa uga jira. Marka waddannada galbeedka reer Yurub iyo Maraykanku iyo dunida inteeda kale waxay ku wada xisaabtamayaan gobolkaasi sidii ay ciraaqaad ula yeelan lahayn ama u qabsan lahayn. Taasi waa qodob uu ka degi lahay marka waa lasku haystaa. Number two, the Middle East region produces, wuxuu soo saara, of a third of the oil supply, saddex meelood oo meel saliidda caalamka, shidaalka caalamka waxaa soo saara gobolka Bariga Dhexe. Marka waxyaalaha la isku haysto waxaa ka mid ah qaniimada Ilaahay siiyey. Waa qaniimo, qaniimada Ilaahay siiyey baa la isku haystaa. Kelmadda supply waxay la mid tahay producer. Kelmadda supply, it means waa produce, waa producer. Kelmadda supply waa producer. Oo economically marka la eegayo waxaa jira wax loo yaqaano supply curve and demand curve. Marka adduunyada la eegayo, marka la eegayo dhaqaalaha ama waxyaalo la mid ah ama shay kasta oo la isku miisaamayo, waxaa jira wax loo yaqaano supply curve iyo demand curve. Demand waa dalab, supply waa amount of something, waa qadarka uu shay leeyahay. It means one of the supply of the money of Somaliland currency increase in our market, their demand will be decreased. Marka supply waa xaddiga uu shay leeyahay. Supplier sidoo kale waxaa loo yaqaanaa producers or manufacturing, kuwa wax soo saara. Sidaa daraaddeed cidda supply garaysa caalamka, supply garaysa waxaa looga jeedaa saadka shidaalka u dirta adduunka, boqolkiiba in ka badan 70 waa gobolka Bariga Dhexe. Marka saddex meelood oo meel saliidda caalamka waxaa soo saara gobolka Bariga Dhexe. Sidaa daraaddeed wadannada galbeedku waxay ku wada xisaabtamayaan inay ka xadaan ama ay xoog ka qaadaan ama ay ka iibsadaan ama ay ciraaqaad la yeeshaan. Marka wax qaniimada Ilaahay siiye darteed ba laisku haystaa gobolka. Marka inta faraha badanna waxaad ogtihiin Maraykanka iyo wadannada galbeedku inay qaybo ka mid ah gobolka Bariga Dhexe mar walba mushkilad dhex dhigaan si ay uga dhex qaniimaystaan, ila waa divide and rule. Qodobkaasna waa kaa. The Middle East produces over a third of the world supplies. Shidaalka caalamka boqolkiiba ama saddex meelood oo meel buu soo saara. Taana waa la isku haystaa. It means the European nations, wadannada reer Yurub oo Maraykankuna daba socda, were heavily dependent on, waxay si weyn ugu tiirsan yihiin, economically baa laga hadlay, waxay si weyn ugu tiirsan yihiin oil supply, saadka shidaal, from the Middle East ee ka imanaya wadanada wadanka gobolka Bariga Dhexe. But lack of Arab unity, laakiin midnimo la'aanta Carabta, Encouraged, ayaa dhiirigelisay, other countries, in wadanada kale, to interfere, ay farageliyaan, in the Middle East, Bariga Dhexe, iyadoo dee wadanada Bariga Dhexe ay ugu wacan tahay dhibaatooyinka ka jira. Taasina waxaan waa midnimo la'aanta Carabta looga dhex faa'iidaystay. Laakiin qodobkaas wuxuu ka warramayaa shidaalka caalamka, qaniimada shidaalka caalamka halka ugu badana soo saarta waa ka. Qodobka ugu dambeeya, it is a center of the Islamic religion. Gobolka Bariga Dhexe waxyaalaha ugu muhiimsan ee, ma garanaysaa, ee la isku haysto waxaa ka mid ah waa xudunta diinta Islaamka, waa center of Islamic religion, waa xudunta. Waxaad ogtahay, ardayow, muqadasaadka Islaamka oo dhan waxay ku yaalaan Bariga Dhexe, sida, ma garanaysaa, Masjid Alxaraam, Masjid Alnabawi, Masjid Alqudus, inkastoo iminka laynaga haysto. Dhammaan muqadasaadka Islaamka oo dhan ay halkan ku yaallaan. Sidaa daraaddeed waa meel la isku haysto. Islaamku bartaas ku dhashay kana faafay. Gaaladuna waxay doonayaan bartaa inay ku damiyaan. Markaa halka la isku haysto gobolka Bariga Dhexe waxa weeye Islaamka in laga faafiyaa la rabaa, iyaguna inay Kristiyaani ku faafiyaan bay rabaan. Marka waa Islaami, waa the center of Islamic religion, which Western countries, halkaasoo wadanada galbeedku, want, ay rabaan, to destroy, inay burburiyaan, the unity among the Muslim nations, inay burburiyaan midnimada wadanada muslimiinta. Maska halkee laga dila, ardaygu? Madaxa laga dilaa. Marka maadaama saldhiggii xarunta Islaamku ay tahay gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan Sacuudi Carabiya, wadanada ku xeerna gobolka Bariga Dhexe, maska madaxa laga dila. Islaamka marka la doonayo in lagu duulo, waxaa lagaga duulaya madaxa laga dilaya, sida maska. Sidaa daraaddeed haddii gobolka Bariga Dhexe diin ahaan iyo dhaqan ahaan iyo dhaqaale ahaan loo baabi'iyo, Islaamka loo jirayaa ma jiro. Hadduu jirana waxaan macno badan lahayn buu noqonaya. Marka qodobkaasi, ma garanaysaa, diinta Islaamkuna waa mid ka mid a, ma garanaysaa, waxyaalaha ugu waaweyn ee gobolka Bariga Dhexe uu u degi laayay. Marka cashirkeena maanta halkaas inoogu joogi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Murtida dhuux aqoontiisa baro lagama maarme. Ha mogaanin taariikhda.